Halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiisad badan. Qaybtan macluumaadkan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Gelle oo god dheer ku riday rajadii Xasan Sheekh Maxamuud kadib cadaadis uga yimid Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, wadamada Geeska Afrika oo isla qaatay aqoonsiga xukuumadda Hargeysa iyo wararkii ugu dambeeyey jabka xooggan ee gaaray Villa Soomaaliya ayaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xilli heshiiskii lagu gaaray magaalada Addis Ababa uu caqabad weyn ku noqday Villa Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan faragelinta dowladaha ay ku hayaan heshiiskaasi iyo Somaliland oo sheegtay in ay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo ku xadgudubta heshiiskaasi. Qodobadaasi qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, waan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, waxaan inta badan ku eegi doonaa qaybtan fashilka xooggan ee ku dhacay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale hadalka xasaasiga ah ee ka soo yeeray dowladda Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha kelitaliska ah ee lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa goddheer ku riday rajadii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahayd in si wadajira looga soo horjeesto heshiiskii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Kadib cadaadis uga yimid xukuumadda Somaliland ayaa sababtay, sida ay sheegayaan dadka ku xeeldheer arrimaha sida weyn markaasi ee uga taagan Geeska Afrika. Wadamada Geeska Afrika waxay isla qaateen maalmihii lasoo dhaafay aqoonsiga xukuumadda Hargeysa, waxaana hadda looga shirayaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya sidii markaasi meel looga soo wada jeesan lahaa wadamada faragelinta qaawan ku haya arrimaha Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka duulaya culeyska uga imaanaya dalalka sida weyn markaasi la sheegay inay u taageersan yihiin Somaliland ayaa waxa uu hadda ku rajo weyn yahay inuu ka dhaadhiciyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaasi si madax bannaan uu uga laabtay heshiiskaasi, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya xilligan wixii ka dambeeya aysan ku taageeri karin in ay culeyska la sii qaadato. Fashil aada u xooggan ayaa hadda waxa uu markaasi haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo markaasi ku kala bixinaya magaalooyinka markaasi ee dalalka Africa. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Sidoo kale waxaa culeys ka haystaa gudaha, gaar ahaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka ee Puntland Ilyas Cismaan ninka lagu magacaabo oo shir jira ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda u dhexeysa Puntland iyo sidoo kale dowladda dhexe. Ilyas Lugatoor ayaa mar kale ku celiyey in Puntland aysan aqbali doonin wax ka beddelka dastuurka dalka oo horey ay u ansixiyeen xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddii la bedelo wixii heshiis lagu ahaa, waxa ay keenaysaa Soomaaliya in ay kala go'do oo la kala tago. Markii arrintaasi ay soo baxday, Puntland waxa ay qaadatay inaysan ictiraaf siinin dastuurkaasi la bedelay. Waxaa sidaas yiri madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu eedeyn culus u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka dhaliilay in uu kala qaybinayo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa sidoo kale sheegay inaysan markaasi ka bixin Soomaaliya, balse ay la shaqeyn doonaan cid kasta oo danaynaysa dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii.
Waxaan shacabka u caddeynaynaa in Puntland ay ka mid tahay Soomaaliya, ayna ka bixi doonin. Waxaan la shaqeyn doonaa cid kasta oo aaminsan dastuurkii 2012-kii, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo horey ay Puntland u diiday wax ka beddelka dastuurka, isla markaana ay sheegtay in kalsoonidii ay kala noqotay dowladda dhexe. Kadib tallaabadaasi waxaa uga sii dartay xiisadda labada dhinac oo gaartay meeshii ugu xumeed, waxayna dowladdu qaaday tallaabooyin ka dhan ah Puntland oo ay markaasi ugu dambeysay xiisaddii ama xiriddii qunsuliyadaha dowladaha ama dowladda Itoobiya ay ku lahayd Garowe iyo sidoo kale magaalada Hargeysa. Inkastoo war rasmi ah oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan xiri karin qunsuliyadahaasi oo aysan wax shaqaa ku lahayn, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in xiisaddu ay markaasi gaartay meel aad halis u ah, isla markaana waxaa la sheegayaa in hadda wixii ka dambeeya ay dhinacyadu markaasi madaxa isla sii gali karaan sida ay hadda markaasi wax u socdaan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Waxaana la filayaa in uu arrimaha markaasi muhiimka ah ee badda uu kala hadlo dhinacyada markaasi arrintaasi ay khuseyso, gaar ahaan madaxweynaha Kenya William Ruto. Si kastaba haatee, wixii kasoo kordho wararkeenna iyo barnaamijyada soo aadan ayaan kusoo qaadan doonaa iyo isbeddelka degdega ah ee la filayo in dhinacyadu ay markaasi ku wada gaaraan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Si kastaba haatee, heshiiskii badda waxa uu walwal weyn ku abuuray Villa Soomaaliya oo hadda markaasi culeys badan uu ka haysto dhanka dhammaystirka heshiiskaasi oo la filayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu dhankiisa sheegay in dhinacyadu ay fursad weyn u tahay sidii ay isaga kaashan lahaayeen dhammaystirka heshiiskaasi. Si kastaba haatee, waxaa hadda soo baxaya culeysyo kale oo hor leh iyo sidoo kale in Jabuuti culeys lagu saaray inay ka laabato heshiiskaasi, waxaana hadda meeshaasi cidlo ku noqonaysa dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. William Ruto ma ka shaqeyn doonaa isku keenta dowladahan hadda markaasi garka iskula jira? Wixii kasoo kordha, daawadayaal, adiga ayaa ugu horeeya qofka daawan doono. Aragtidaada waa noo muhiim. Qaybta hoose ee faallooyinka iyo commentiga ayaad noogu soo diri kartaan tale iyo tusaale iyo sida haatan lagu badbaadin karo dalalka Afrikaanka ah ee qorta iskula jira ee muranka uu ka dhexeeya muddooyinkii lasoo dhaafay.